Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta lagu soo daabaco. Qodobka koowaad haddii aan fiirin, xiriirka kubadda cagta Yurub ee loo yaqaano UEFA waxay dabcan badankooda isku raaceen tartanka qaramada Yurub xagaagan la ciyaar laha in la geeyo bisha December ama xilliga dabcan loo yaqaano winterka ama jiilaalka, si dabcan loo siiyo space ama waqti ku filan dhammaan horyaalada Yurub ee haatan baaqdeen, maadaama xaalad adag ka jirta qaaradda Yurub oo coronaviruska si weyn loola tacaalayo. Waxay ka dhigan tahay marka horyaala Yurub ugu caansan sida Premier League, Italian Serie A, La Liga iyo Bundesliga inay heli doonaan waqti ku filan horyaalka dhammaystiri karaan markii xaaladda caadi ay kusoo laabato, waxayna heli karaan chance ama fursad ku aadan bilaha June iyo July inay ciyaaraan horyaalada kulamada ka harsan, sida Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahan garbaha ka duula kooxda Man City ka tirsan Riyad Mahrez, 29 jir, waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay dalabka Paris Saint-Germain oo aqbalay xiddigan tayada wanaagsan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday, wuxuuna ku biiri doonaa Paris xagaaga nagu soo folle. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay rajeynaysaa ciyaaryahankeeda Neymar Junior oo 28 jir kooxda inuu isaga tegi doono xagaaga nagu soo folle, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Barcelona oo ku qaadan doonta 150 milyan oo euro ama 136 milyan oo pound, sida Marca ogaatay. Heshiiska Neymar waxaa qayb ka ahay 3 sano markuu kooxdan u ciyaaro lacagaha kooxdan ay ku doonaysa kala barkeed inuu ku bixi karo. Sidaa darteed, sida caadiga Paris waxay ku doonaysa Neymar 300 milyan oo euro, laakiin heshiiska hadda koole la gaara u suuragelinaya in 150 milyan oo euro ku qaadan karaan kooxda Barcelona. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Mahrez imaatinkiisa waa bixitaanka Neymar Junior, sida Marca iyo sidoo kale Calcio Mercato ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda Barcelona waxay sheegtay gebi ahaan inay iska dhaafeen soo qaadashada Pierre Emerick Aubameyang oo 30 jir u ciyaara kooxda Arsenal, maadaama Lautaro Martinez heshiis hordhac ay la gaareen, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay sheegtay ahmiyadda koowaad inay siin doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadio Mane oo 27 jir Liverpool u ciyaaro xagaaga nagu soo foolo sida usoo qaadan lahayn, sida shabakada Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea waxay isku diyaarinaysaa dalab 85 milyan oo pound inay ka gudbiso ciyaaryahanka garbaha ka duula Jamaicaanka ee u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, waa xidiga lagu magacaabo Leon Bailey oo 22 jira, maadaama Chelsea muddo dheer dabagal xoogan ay ku haysa xidigan, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale, kooxda Chelsea waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiray wiilka Barcelona iska leeda lagu magacaabo Marc Cucurella oo 21 jira, kaasi waqti fiican ku qaadanaya kooxda Getafe, waxaana sidoo kale wiilkan doonayaan kooxaha Napoli, Borussia Mönchengladbach iyo Bayer Leverkusen, waana Spanish garabka bidix ee daafaca ka dheelo, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah ciyaaryahan khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Valencia kubadda u burburiyo ninka lagu magacaabo Geoffrey Kondogbia oo 27 jira. Waxaa dalbaday macalin Jose Mourinho doonaya xidigan in loo soo gacan geliyo xagaaga nagu soo fool leh. Ciyaaryahankan u dhashay Afrikada Dhexe wuxuu diyaar u yahay inuu Premier League soo aado kana faa'iideysto ka hoos ciyaarista Jose Mourinho, sida Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Mexicaanka ee lagu magacaabo Raul Jimenez, 28 jir, wuxuu diyaar u yahay inuu isaga tago kooxda Wolves kuna biiro kooxda Manchester United, inkastoo Wolves ay ka dhawaajiyeen lacag adag ciyaaryahanka inay ku fasixi karaan, balse Manchester Evening News waxay ogaatay in United ay ku qaadan karaan Mexicankan markay ugu badan tahay 50 milyan oo pound. Dhinaca kale, kooxda Juventus waxay si toos kaga quusatay Paul Pogba oo 27 jir, kadib markii la sheegay Faransiiska ammaankiisa inuu bedelay oo uu diyaar u yahay kooxda kubadda cagta United contract cusub inuu u saxiixo. Taa badelkeed, Juventus waxay soo qaadan doontaa labada wiil dhalinyarada qadka dhexe ka ciyaaraan, kuwaas oo kale ee Sandro Tonali u ciyaara kooxda Brescia, 19 jir ah, wiilka lagu magacaabo Houssem Aouar oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lyon oo 21 jir ah, sida ay soo daabacday Tuttosport. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Newcastle United waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto Phil Jones, 28 jirkan daafaca ka dheelay Ingiriiska. Kooxda United waxay diyaar u tahay xagaaga nagu soo falan iska fasaxday, sida The Mirror ogaatay. Dhinaca kale, goolayaha kooxda Ajax xulka Cameroon Andre Onana, 23 jir, markii ugu horeysay wuxuu qirtay inuu xiiseynayo ku biiritaan kooxda Chelsea xagaaga nagu soo falay si uu bedel ugu noqdo Kepa Arrizabalaga oo Blues laga diri doono, sida Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahan Emerson Palmieri wuxuu diyaar u yahay macalinkiisii hore Maurizio Sarri inuu Juventus kula biiro xagaaga nagu soo foole. 25 jirkan marwo duqda waxay ku qaadan doontaa 25 milyan oo pound, sida ay soo daabacday Sun. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka gudaha Premier League ka jira waxaa kamid ah haddii xilli ciyaareedkan gebi ahaanba la kansalo, isku soo laaban waayo dhammaan kubadda cagta horyaalka heerka koowaad Ingiriiska iyo heerka labaad laga ciyaaro, waxay ka dhigan tahay in la khasaari doono 10 bilyan oo pound, sida shabakada Star ay ogaatay. Warbixintan waxaa lagu sheegay dabcan in Premier League khasaare lixaad uu la kulmi doono. Khasaarahan waxaa lagala kulmi doonaa dhanka TV-da, sponsorshipka iyo sidoo kale dakhliga kooxaha kasoo gala garoomada. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay 10 bilyan oo pound ayaa Premier League khasaari doonaan haddii dabcan seasonka laisku soo laaban waayo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay saddexda toddobaad ee Premier League aan la ciyaari doonin in ku dhowaad 1 bilyan oo pound la khasaari doono, maadaama dabcan TV-yada khasaare lixaad ay la kulmi doonaan. Sidaa darteed waxaa la sheegay Khamiista nagu soo folle ayaa shir kaloo degdega.
Kooxaha Premier League qaadan doonaan, waxaana dabcan laisku raaci doonaa qorshaha rasmiga ee Premier League mustaqbalkiisa noqon doono, haddii season gebi ahaanba la kansalayo iyo haddii la sugi doono inta coronavirus lala tacaalayo oo Premier League la amba qaadi doono xagaaga nagu soo folle. Waxayna ku xirnaan doontaa go'aan kasta kooxaha Premier League gaari doonaan shirweynaha Talaadada isugu imaan doonaan dhammaan ururada ku mareysan UEFA. UEFA markay go'aan wada qaataan kadib ayay Khamiista kooxaha Premier League kulmi doonaan, oo go'aankaas wixii kasoo baxay ayay ku dabaqi doonaan mustaqbalka Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Talyaaniga waxaan ku bilaabanaa marka koowaad kubadda cagta faraha inay ka baxday, oo dabcan xaaladii ugu xumeed ee Talyaaniga ku jira. Haatan waxaa la sheegay in ka badan 1440 qofood inay u geeriyoodeen xanuunka loo yaqaano coronaviruska. Talyaaniga waxay ku jiraan xaaladii ugu darneed ayay ku jiraan. Weliba waxaa la sheegay haatan waqti xun in lagu jiro. 24-ka saac ugu dambeysan waxaa geeriyoodeen in ka badan 175,000 oo qofood. Sidoo kale tan waxaa la sheegay 1518 qofood oo Talyaaniga ku sugan inay ku jiraan xaaladda loo yaqaan intensive care-ka ama xaalad degdeg ayay ku jiraan. Sidoo kale guud ahaan marka la fiiriyo Talyaaniga, kiisaska laga diiwaangeliyay coronavirus dadka uu ku dhacay waa 17,750 qofood. Sidoo kale ilaa iminkan waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen 2795 qofood. Waa xogtii rasmiga ugu dambeysay ee dowladda Talyaaniga soo daabacday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay xaaladda faraha inay ka baxday, weliba gobolka Lombardia ugu daran, maadaama 966 qofood ee gobolkaas ku geeriyoodeen 3-dii toddobaad ee ugu dambeysay. Xaalkana ma wanaagsano. Waxay ka dhigan tahay marka Talyaaniga inay ku jiraan xaalad emergency ah. Haddaba wargeyska caanka Corriere dello Sport waxay waraysi la yeesheen Fabio Cannavaro ku sugan gudaha China kana howlgala. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyay qaabka dowladda Talyaaniga ula tacaalaysa coronavirus inay tahay qaab fashil ah. Wuxuu ka dhawaajiyay in loo baahay nidaamka China adeegsatay in la adeegsada. Fabio Cannavaro wuxuu ka dhawaajiyay dadka in loo diido wadooyinka inay usoo baxaan ama banaanka ay soo aadaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay militariga Chineska in awood buuxda la siiyey oo dabcan shacabka si adag ula tacaaleen coronaviruskana sidaas loogu guuleystay. Marka wuxuu leeyahay dowladda Talyaaniga militariga ha adeegsato oo dabcan wadanka lagu soo rogo xaalad deg deg ah, markaas ayaa laga guuleysan karaa coronaviruska. Sidoo kale Fabio Cannavaro wuxuu ka dhawaajiyay inay tahay wax waali ah in weli ciyaartoyda kooxaha Talyaaniga ee tababarka imaanayaan, tababarna ay qaadanayaan. Wuxuu leeyahay marka Fabio Cannavaro, nolosha ay halis ku jirto, hal la joojiyo tababar yaysan sameynin kooxaha. Sidaa darteed aan sii wadno sheekooyinka jaraa'idada ay qorayaan, gaar ahaan haddii aan sii wadno sheekooyin Corriere dello Sport ay daawacayaan, waxaa kamid ah guddoonka xiriirka kubadda cagta Talyaaniga iyo sidoo kaleeto guddoonka Lega Calcio inay dhowaan fariisan doonaan. Waxay soo saari doonaan go'aano deg deg ah oo ku aadan sidii xilli ciyaareedka loo soo ileyn lahay. Waxay qaadan doonaan go'aan ku aadan in play off la ciyaaro, ama sidoo kale waxay qaadan doonaan go'aan ku aadan dabcan gebi ahaanba seasonka in la kansalo. Optionka saddexaad ay qaadan doonaanna waxay tahay in dabcan horyaalka aan la ciyaarin 3-da bilood nagu soo foolle oo bilaha June iyo July laisku soo laabto, kadibna la dhammaystira dabcan kulamada harsan. Balse taasi waxay ku xirnaan doontaa haddii UEFA ay dib u dhigto tartanka qaramada Yurub oo sida haatan la qorsheynaya ay geeyaan bisha December ama dabyaaqada sanadkan. Dhinaca kale haddii aan fiirno wargeyska caanka Tuttosport, waxay qodob ka soo qaateen xaaladda Cristiano Ronaldo. Ronaldo wuxuu leeyahay marnaba Juventus kama tegi doono. Ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay 2 sano contract inuu u harsan yahay, sidoo kalena wuxuu diyaar u yahay sanado kale oo dheeraad inuu contractigiisa ku daro. CR7 Juventus waxaa la sheegay maamulkooda jaceyl gaar inuu ka dhexeeyo iyo ixtiraam weyn inuu ku haysto. Marka Tuttosport waxay leeyihiin marnaba lagama yaabo Cristiano Ronaldo inuu isaga tago marwada duqda. Dhinaca kale haddii aan fiirno sheekooyin kale daabaceen, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan waxay ku jirtaa xaaladan wanaagsaneyn inta haatan horyaalku xireen. Waxaa macquul ah maamulka Milan dhammaantood in la racdeeyo, sidoo kalena maamul cusub loo magacaabo si kooxda mustaqbalkeeda loo badbaadiyo. Arrigo Sacchi, macalinkii hore ee kooxda AC Milan guulaha dahabiga gaarsiiyey, wuxuu leeyahay Milan waxaa ujeeda inay sii quusanayaan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay mas'uulkan waxba lagama qaban kara kooxdan. Sidoo kale Arrigo Sacchi wuxuu dhaliil xoogan usoo jeediyay Paolo Maldini oo dabcan uu sheegay inuu ku qaldanay in maamulka Milan inuu la shaqeeyo, oo dabcan haatan sharaftiisii sumcadda kooxda Milan uu ku lahay dhibaato xoogan loo geystay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina sheekooyinka dheeraadka gudaha Talyaaniga ka jira ama extra ah, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Juventus weli inay indhaha ku hayso wiilka lagu magacaabo Haaland oo u dheelay Borussia Dortmund. Wiilkana waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, ayagoo ku qaadan doonaan 60 milyan oo euro. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka lagu magacaabo Patrick Cutrone oo u ciyaara kooxda Fiorentina, asigana waxaa laga helay coronaviruska. Haatan waxaa la soo jeediyay tala soo jeedin ku aadan in dhammaan ciyaartooyda loo diido inay xerooyinka tababarka imaadaan, oo dabcan ciyaaryahan kasta uu ku sugnaado goobta uu joogo. Laakiin weli kooxaha Talyaaniga midaas ma aysan aqbalin, maadaama aan la ogeyn xilliga seasonka la anba qaadi doono. Ciyaartooyda lama dhihi kara tababar ha sameynina. Bal markaana tagna gudaha Spain ee ciwaanada ka jiro. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Marca waxay tafaasiil ka bixinaysaa qaabka kooxda Real Madrid ku qaadan doonta Sadio Mane, waxayna bixin doonaan lacago u dhexeeya 130 milyan oo pound ilaa iyo 140 milyan oo pound, waana lacagaha kooxda Liverpool ee doonayso. Marca waxay leeyihiin haddii Zinedine Zidane uu kooxdan sii joogo, waa qasab in Sadio Mane xagaaga nagu soo foolay garoonka Santiago Bernabeu imaan doono, wuxuuna noqon doonaa superstarka ugu horeeya ee kooxda Real Madrid soo bandhigi doonto. Sidoo kale majallada Marca waxay ka hadleen xaaladda La Liga Spain uu ku jiro. Waxay leeyihiin horyaalka kubadda cagta Spain wuxuu noqday mid la takooray, oo ula jeedaan xaaladda gudaha Spain haatan ka jirta, coronavirus kusii badanaya, inaan la ciyaari karin kubadda cagta. Sadarteed macallimiinta, ciyaartooyda, maamulka, guddoonka La Liga Spain dhammaantood waxay qaadan doonaan go'aano, go'aanadaasna horyaalka mustaqbalkiisu noqon doonaa. Sidaa darteed waxaa la sheegay xaaladda Spain inay aad u kacsan tahay, iska baday kubadda in la ciyaaro Waxaa laga cabsi qabaa ciyaartooy badan xanuunka inuu ku dhaco. Haddii aan fiirino majalada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen qodob ku aadan Lionel Messi culayska laga dejin doono xagaaga nagu soo foole. Kooxda waxaa la keeni doonaa Neymar Junior oo ay kusoo qaadan doonaan 150 milyan oo euro. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Luis Suarez oo dhowaan garoomada kusoo laaban doono. Dhaawacii jilibku ka qaban wuu kasoo kabtay, wuxuuna diyaar u yahay dabcan lugta labaad Barcelona Napoli inuu ciyaaro, maadaama kulankan la baajiyey dabcan oo dib loo dhigay. Fursada u tahay Luis Suarez asagoo caafimaad qaba ka qayb qaadan kara. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka daafaca ka dhelay kooxda Lazio u ciyaar Luis Felipe, waxayna u arkaan daafaca kooxdan wax weyn inuu kusoo kordhin karo. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Ronaldinho markay ugu yartahay 6 bilood lagu xukumi doonaa oo dabcan xabsi rasmi ayaa la gelin doonaa, maadaama haatan weli xukunkiisa uusan dhicin, sababta ay maxkamadaha ku yaalaan garsoorkii xaakimiinta waxay galeen xaalad degdega maadaama coronavirus halkaas uu gaaray. Waxaa la sheegay dhammaan maxkamadaha inaysan shaqayn karin muddo 14 cisha. Markii laisku soo laabtana Ronaldinho waxaa lagu xukumi doonaa 6 bilood, sida Mundo Deportivo ogaatay, maadaama dalka Paraguay uu ku galay baasaboor been abuur ah ama baasaboor bug uu ku galay. Dhinaca kale majalada AS waxay leeyihin ayagana La Liga Spain waa u dhamaatay, wayna adagtahay in laisku soo laabto. Dooda taagan waxa ay ka dhawaajiyeen horyaalkii la siin doonaa afarta koox Champions League ciyaari doonaan iyo kooxaha heerka labaad u laaban doonaan. Go'aamadaas ayaa u baahan ka dhawaajiyay majalada AS in laisla xaliyo ee suurtagal ma horyaalka in laisugu soo laabto. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.